Asxaawe, maanta waxaa joogaa isbitaalka Samakaal, tima daadashada qaybteeda caadimaa PRP ga. Waxaa ila jooga dhakhtarka. Waxaa rabaa in PRP la sameeyo. Hello, doctor.
Hello.
Is PRP.
Okay, I will give you PRP.
Tima daadashadaa la rabaa in xalkeeda la keeno. Doctorkaa la joognaa, wuxuu sameynayaa baaristii PRP ga, waana isbitaalka Samakaal Hospital ee ku yaala Taleex. Caadi maahan, doctorka waa arkaysaan. Hadday shubiyi micinay ku fadhiyaan, caadi maahan. Doctorkan waa doctor caalami ah oo PRP ga timaha sameeyo. Xal ayaana loo keenay timahaada. Waxaa leedahay caadi baabaata. Waxaa rabaa in timahan leega hagaajiyo oo lee kala kiciyo. Isbitaalka Samakaala jooga. Ya doctor.
I'm fine.
Is high team.
So I'm going to give you PRP injection. Okay, you will come every month for 6 months. Then
Thank you, ya doctor. Good. Timaha marka waxaa leenahay qaybtan RBA ga waaye ee isbitaalka Samakaal, ee isbitaalka Samakaal. Marka timaha la rabaa baata in xal leegu keeno. Anaa soo booqda meesha maadaama timaha xoogoo daadasho iyo qaybtaasi in leega hagaajiyaa rabaa isbitaalka Samakaal. Doctor Tasma waa imaay, safaruu ku maqnaa, waana dhakhtarka. Waa arkaysaa timahan qaybta PRP ga. Marka waxaa leenahay asxaabay, aniga maanta waa soo booqday, doctorkiina waa uu joogaa. Haddii ay jiraan dad anigoo kale ka cawanaya xanuunkaasi, xalaa loo haddii ay jiraan dad anigoo kale ka cawaadayo ama ka cawanaya xanuunka timadaadista, waxaa u jooga Doctor Tasba oo ku haayo dawooyin tayale. Ilaaha dabada bixiye. Isbitaalka Samakaal ayuuna ku sugan yahay. Haddii aad doonayso, waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda imaa oo ka faa'iidaysa.
Is Dr. Tesfa. I have returned back from vacation. Now we are providing services, hair treatment, PRP, laser, every dermatology case we are treating now. So everyone who can visit us and we will serve you.
Waxaa ku suganaa xarunta timo beerista ee Samakaal Hosbitaal. Ninkaana arkaysaa waa wariye Xasan Laki. Markii hore sidaanuu ahaa, haddana sidaasaa laga dhigay. Sidoo kaleeto Doctor Tasfa waa kaas, bidaarowla markiisii hore oo timaha ayaa loo beeray. Marka maanta waxaa joognaa qaybta tima beerista ee Samakaal Hosbitaal. Waxaana soo booqanay doctorkii timaha. Waxaa doonaynaa in aan la kulano dhakhtarka. Doctore, كيف حال؟
Alhamdulillah. How are you?
Fine.
Good.
ايش اخبار؟ Waxaa la joogaa doctorka tima beerista isbitaal Samakaal. Doctore, tafadal. Marka waxaa u imaada haddana Doctor Dooqaan oo ah doctorka beerista timaha. Hore waxaa usoo booqday, sidaa arkaysaa, dhakhtarka maqaarka oo PRP ga isbitaalka Samakaal. Yaa doctor, how are you?
I'm fine, good.
Marka doctorka safarka uu kasoo laabto, waana dhakhtarka tima beerista ee isbitaalka Samakaal. Waxaa idin leynaa dadka ka cawanaya tima beerista inay soo gaaraan isbitaalka Samakaal. Waana isbitaal takhasusi ah, dhakhtarkana khibrad weyn uu u leeyahay sida timaha loo beero, iyadoo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Hadda waxaa bilaabana wejiga lixaad ee tima beerista isbitaalka Samakaal. Thank you, ya doctor.
Welcome.